Su-aasheena 552. Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaan ahay gabadh xanuunsan, haddana sidii dad fayow u shaqaysata oo kale. Kadib markaan dhakhtar ka daalay ayaan tegay meel cilaajka wax lagu cilaajiyo oo wadaaddo joogaan. Waxaa laigu yidhi sixir baa ku haya. Waan inkiray, laakiin waxaan isku arkay horumar la'aan xagga adduun iyo aakhiro. Maxaa dembi ah ayaa iga soo gaari kara anigoo cibaadada ku liita darteed?
Horta ruuxan in la yidhaahdo waa sixran yahay oo wadaad meel u furan tahay ama nin intaad u tagto ku yidhaahdo sixir baa ku haya, arrin 100% la rumaysan karo maaha. Waa arrin iska ijtihaadi ah, inuu asiiboy sax tahayna waa dhici kartaa, inuu qaldamona waa dhici kartaa. Dhakhaatiirta ka sii daqiiqsanoo ayagu waxbaadha oo yacni waxa weeye tibigan tajriibiga ah sameeya ayaaba dhakhtarku intuu ruuxa fiiriyo oo baadho buu iska ijtihaadiyo wuxuu leeyahay xanuun baa noocaasaa ku haya, inuusan haynin waa dhici karta oo wax kale uu yahay. Marka ruuxani waad sixran tahay 100% warkaasi rin inuusan noqonin baa dhici karta. Waa iska wadaad nin uun muxuu ahaayey fiiriyey calaamaadii wax fiirfiiriyey, kadibna ay saa ula badatay, waa inaysan ahaynna waa suurtagal. Qodobkaas horta waa muhim in la ogaado. Qodobka labaadi waxa weeye, ruuxu hadduu amraada noocaasa dareemo, saan haddaba soo sheegnay, Ilaahay daawuu u sameeyey. Ilaahay cudur ma soo dejinin buu nebigu sal lla alay waslam ilaa daawuu u soo dejiyey. Ama dadku ha garteen ama yaysan garanin. Cudurro fara badanoo hadda daawo loo leeyahay daaway leeyihin, laakiin bini aadamkan Ilaahay weli uusan tusin daawadii, laakiin daawo way leeyihin. Marka inaad isku daaweyso adkaarta iyo qur'aanka iyo yacni shareecadu wixii ay ugu talagashay amraadda noocaasa waa loo baahanya. Masalada ku saabsan adduunkaygiiyo aakhiradaydii baan horumar la'aan dareemayaa, horumar la'aanta adduunkaagiiyo aakhiradaadu daliil umaaha inaad sixran tahay. Ya horeyba waan u socon lahayoo wax waa isuka guntami la'yihiinoo adduunkiina waa igu adkaaday, aakhirana waa igu adkaatay, saas daraaddeed waan sixranahay, sax ma aha. Maqaadiir rabbi baa meeshan shaqaynaysa. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa gaabis kalaa ku haya, waxaa dhici karaysa naftaadaa fogaatay oo u baahan shaqo kale u baahan, waxaa dhici karaysa waxbaad caadaysatay oo waxaad u baahan tahay hawl kale. Laazim maa haddaad adduunkaaga iyo aakhiradaada horumar ka weydo waan sixiranahay, sax maaha. Waxaana loo baahan yahay amraadda noocan ee waayahan aad loo buunbuuniyo, buunbuuninta faraha badan in laga daayo. Masaladii ganacsi baa galay, ganacsi hadduu galayna in dadka la cabsiiyo oo dumarku hawa u badnaadeena la yidhahdo waad sixran tahay oo il baa ku haysto xaggay ka dhacday oo balaayaa kala booday oo quruumiyo rooxaamaa ku fuulay oo waxankadaati wax wey masale ganacsi bay noqotay. Marka in la buunbuuniyo laga badbadiyaa masaladaasi sax ma aha. Ruuxa mariidka ee xanuunsanaya, masalada ku saabsan cibaadada, ruuxa xanuunsanaya wixii xanuunku u diido oo waajibaad iyo cibaado ah mukallaf kuma aha. Wixii xanuunku uusan kuu diidin ood kari karto mukallaf baad ku tahay, nooca doona xanuunkaaga waa ahaado. Marba haddaad kari karto cibaadaduna laasim tahay, waajib tahay, waa inaad la timaado. Waxaan dhihi lahaa marka gabadhaasi dadaal baa laga rabaa, aakhiradeeda ha u dasho. Hadday xanuun dareemaysana xanuunkaasi qaabkii shareecada u dejisay insha Allahu tacala isu daaweyso. Wallahu aclam.